Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysan wanaagsan daawadayaal. Waa habeen ay Sabti sii baxayso, Axadna soo gelayso. Taariikhdu waa 4ta bisha May 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda lihi laga helo, waxaa qayb ka noqon doona booliiska Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay xidheen ama ay faageen qubuuro ku yaal Iskuul Buliisiya ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, warkaa ka duwan ayaa saacado kadib soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey ee sheegaya in ganacsato iyo saraakiil awood badan ay doonayaan in ay daaro dhaadheer ka dhisaan quburaha Iskuul Buliisiya ayaan caawa barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira ee aad daawan doontaan, hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona deegaano ka tirsan SSC Khaatumo waxaa lagu soo garaacay tiro gantaalla ah, waxaana lagu eedeeyey inay ka dambeysay Somaliland. Afhayeenka maamulkaas oo warbaahinta u warramay ayaan caawa barnaamijkeena inkugu hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono shil geystay khasaare isugu jira dhimashee dhaawac ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Awbar Khadle oo bariga Hargeysa ku yaal Somaliland. Shilalka ka dhaca oo khasaaraha nafeed iyo dhaawacaba geysta ayaa soo badanaya. Haddaba xalka muxuu yahay? Warbixin arrintaas la xidhiidha ayaan caawa idiin haynaa. Qodobadaas wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Wahagaag, aynu ku horeyna ee maanta waxaa qubuuraha Iskuul Buliisiyaha eheladooda ay kala baxeen qaar ka mid ah meydadkii halkaasi ku aasnaa. Allah u naxariistay qoyska amaba reerka Cabdi Muriidi Dheere oo loo yaqaana Ajakis oo geeriyooday ee Sebtembar 2021 ayaa meydkiisa waxaa laga saaray Iskuul Buliisiya oo ku dhowaad 3 sano uu ku aasnaa. Ehelada marxuumka oo goobta warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in halkaasi la doonaya in qubuuraha laga saaro lagu wargeliyey, islamarkaana ay la baxeen meydka aabahood. Hase ahaatee, ugu dambeyn booliiska ayaa arrinkaasi ka hadlay, iyada oo wiilka Ajakis oo kolkii hore isaga oo ilmeynaya warbaahinta la hadlay, islamarkaana ee sheegayay in aabihii meydkiisa lagu khasbay inuu la baxo, ugu dambeyn uu warkiisii hore beeniyey, isagoo uu dhinac taagan yahay afhayeenka booliiska, islamarkaana gadaal ay ka joogaan tiro ka tirsan ciidamada dowladda. Haddaba arrinkan maxaa isbedelay? Maxayse tahay warka sheegaya kolkii hore in halkaasi la doonayey in qubuuraha laga saaro? Afhayeenka booliiska oo goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey sida hadalka loo dhigay iyo xaqiiqda dhabta ah, sida uu sheegay afhayeenka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaa isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno, School Buluusiya, waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akademiyada booliiska Jeneraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo erida ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababaha sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akademiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba, dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaariijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii, shahiidiintii ku soo dhintay dhammaantooda ku duugan goobtan. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maaha daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo Labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa, xurow u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. De way dhici kartaa, goobtan waxaa lagu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax ku soo dhaca ee cabtooyda ah inay yimaadaan. Sahan dheer iyo warbixinno dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta, waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa u soo go'aansanay dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaaya meedadka meesha lagala baxo. Mana dhicin, horen uma dhici doonto.
Dhinaca kale daawadayaal, maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka hadlay war ku saabsan gantaal la sheegay inuu ku dhacay agagaarka magaalada Taleex ee gobolka Sool, arrintaas oo si weyn u qabsatay baraha bulshada. Xogayaha warfaafinta SSC Khaatumo Daahir Cabdirasaaq Axmed oo u warramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay miyiga deegaanka Kalcad oo u dhexeeya degmada Taleex iyo sidoo kale Goodaale uu yahay gantaal habow ah. Daahir ayaa sheegay in dadka deegaanku ay u sheegeen in maamulka amaba xilli hore ay lasoo wadaageen waa berigii inay maqleen guuxa waxa dul maray, balse aanay si rasmi ah u xaqiijin karin. Ugu dambeyn goobta ayaa la gaaray, sawiradan ayaana laga soo qaaday iyada oo ay ahaayeen gantaalo, sida markaasi uu sheegay afhayeenka. Waxaa kale uu intaas ku daray in aysan jirin wax khasaare ah ama dad iyo duunyo uu geystay gantaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee deegaanka ayaa xaqiijiyey Si kastaba ha ahaatee dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in SSC Khaatumo ay rumaysan yihiin gantaalkan inuu ka yimi jiidda dhanka bari kaga beegan xagga badda cas, iyada oo xilligan dagaal uu u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeynna shilalka dhimashada iyo dhaawaca geysta ayaa kusoo badanaya Somaliland. Inta la ogyahay saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyootay, afar kalena waa ay dhaawacmeen kadib shil gaari oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Awbarkhadle oo bariga ka xiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa isku dhacay laba gaari oo siday rikaab, kadibna halkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhimasho ah oo la xaqiijiyey inuu gaarayo saddex qof iyo tiro kale oo intaasi ka badan. Waxaa la sheegay in gawaaridan shilkooga uu sababay daraawalada gawaarida kaxaynayay oo ku socday xawaare iyo sidoo kale jidka goob uu ka gelayay leexad ama jiiro, sidaasina ay isaga hor imaadeen labada gaari, iyadoo oo shilkan dad aada u badan ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dhaawacyadooda la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Awbarkhadle, mana aha markii ugu horreysay Awbarkhadle sidan oo kale uu shil ka dhaco. Bishii toddobaad ee sanadkii hore xilligan oo kale ayay ahayd markii shil gaari oo sababay dhimasho ee dhaawac Awbarkhadle uu ka dhacay. Dhinaca kale, si guud Somaliland waxaa dhibaato weyn ku haya shilalka noocan oo kale ah oo ay ku geeriyoodaan dad shacaba oo aada u badan, iyadoo ilaa iyo hadda maamulka Somaliland wax muuqdo uusan ka qaban shilalka caynkaana. Sababta waxaa lagu sheegay in darawallada ay gaadiidka ku kaxeeyaan xawaare aada u badan, islamarkaana jidadka meelaha qaar markaasi ay khasbayso in gaariga uu qallibmo ama gawaari kale ay iska hor yimaadaan, taasi oo sababta dhimasho iyo dhaawac. Deegaanada Somaliland sanadkiiba ee dhimasho 100 qof kor u dhaafaysa ayaa laga diiwaangeliyaa. Intaasina waxaa sababa shilalka gaari ee ka dhaca deegaanada Hargeysa, haba ugu badnaadaane shacabka isaga kala goosha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Berbera, Borama iyo deegaanada kale ee Somaliland. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaan traffic ayaa iyaguna lagu eedeeyey in uu jira gaabis dhankooda ah iyo in aysan si wacan u kala hagin gaadiidka. Sidoo kale shilalkan waxa ay sababaan dhimasho mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadda dhaawacyada dadkii saakay shilkii Awbarkhadle ee Ka dhacay ku waxyeeloobay ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.